Maamulka gaadiidleyda bajaajta ee Horseed iyo sidoo kale Five Star ee magaalada Burco ayaa ku dhawaaqay inay ku beereen xusbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gaadiidleyda kala duwan ee kusoo biirtay ee bajaajta loo yaqaano ay u sameeyeen munaasabad soo dhoweyn ah oo ka qabsoontay xarunta xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer, oo kuwaasoo halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin ku hadlaysay afka gaadiidleyda loo yaqaano bajaajta, kuwaasoo sheegay inay kasoo digarogteen xusbul xaakimka Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Xuseen Cabdi Cali, kana mid ah iskaashatada tiga ee Horseed ee bariga Burco. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii labaad, waxaanu u soo digaroganay xisbiga Waddani, annagoo ka soo digaroganay xisbiga talada hayay Kulmiye. Xisbigii talada hayay ee waddanka xukumayey ee aanu doorannay, ee aanu dhallinyarta u ahayn, ee aanu u soo codaynay, ee aanu heer gaadhsiinay, halkii aanu ka eegaynay dhallinyarada ee aanu u soo codaynay, ee aanu heer gaadhsiinay, halkii aanu ka eegaynay dhallinyarada iyo gaadiidleyda iyo dadka danyartaa.
Waxaan go'aansanay inaan ku biirno xisbiga Waddani, sababtoo ah dee waxyaalo badan ayaan Kulmiye xooggeeda iyo nafteeda siinay. Waxaa laale dhibaato iyo hagardaamo waxaan ahayn kamaanaan faa'idin. Marka waxa weeya wixii cusub caalamkaa jecel.
Musaacid Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka Five Star ee bariga Burco, annagoo markii hore ka tirsanayn xisbiga Kulmiye, kana soo baxnay xisbiga Kulmiye kuna biirnay xisbiga Waddani.
Geesta kale waxaa gaadiidleydani bajaajta ah soo dhoweeyey xoogayaha arrimaha bulshada ee heer qaran ee xusbiga Wadani iyo sidoo kale xoogayaha gobolka Togdheer ee heer gobol, kuwaasoo sheegay inay gacmo furan kusoo dhoweynayaan gaadiidleyda kala duwan ee kusoo biirtay, iyagoo ka mid noqon doona taageerayaasha gaarka ay uu leeyahay xusbigu.
Gacmo furan iyo qalbi furan iyo weji furan baanu ku soo dhoweynaynaa taageerayaasha cusub ee nagu soo biiray, ee ku soo biiray xisbiga Waddani.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada. Miyirkooda iyo maankooda ku saxay inay maanta Waddani ku doortaan, kana soo digarogtaan xisbigii ay ku guuldaraysteen ee Kulmiye. Iyo xuquuqdarrada dee way nagu wada dhacday, idinkun maaha. Haddaanu madaxnahay iyo haddaanu mijannahay, habar ilaa islaan, ilaa mid tahriibay, ilaa mid dhintay, ilaa mid.
Waxaan jecelahay inaan laba qodob oo keliya aan ka hadlo. Marka koowaad, waxaan idin leeyahay xisbiga Waddani waa xisbi u taagan da'yarka iyo danaha bulshada Somaliland inuu horumar gaadhsiiyo, loona siman yahay. Ma aha guri waraabe nin galay. Waxaan idin leeyahay waa xisbi qaran oo Somalilandara. Mar labaad soo dhawaada. Waxaan raacinayaa hal erey. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ama xukuumadda talada dalka haysa, dadkan baabuurta yaryar wata, ha noqdo gaari bajaajka ama ha noqdo gaadhigan yaree maxaan dhahdaayey taxi, waxa weeyaan dad shaqala'aantu waxa weeyaan dad shaqala'aantu markii ay dalka ku baahday ee camal la'aantu ardaydii jaamacadaha iyo sekondariyada dhammaysay ay ka badatay, ee hooyada baroorteedii iyo guuldarradii Somaliland curdinkeedii iyo tiirdhexaadkeedii uu ku tiro batay, waa waxa keliya ee loo hindisay ee waalidiinta kala qayb qaatay in hilibka carruurtooda haadu aanay cunin ama ay murugada iyo qunyar socodka ay iska dhaqaaqay. Waxaan leeyahay Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka noocaasa ee naftooda lagu badbaadinayo miyaanay xaaraan ahayn inaad idinku barakicisaan oo aad ku kaliftaan? Waxaan leeyahay waa xaaraan. Waxaan leeyahay waa xaaraan. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay da'yarta maanta taagani ee gaadhi bajaajka wadataa iyo kuwa badahu cunayba waa kuwii aad 100% codka ku heshay inaad ku faa'iideen, oo uma cuntanto inaad tidhaahdaan dhulka meel kuma lihidin ee cirka ka rakaabsada. Waxaan leeyahay wax u cunta.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.